Wuxuu yidhi laba mid, saddex mid soo galo. Dhahay ninkaas waxaa dhahaysaa ani lacag igama qaadan, aniga lacag iga muuse qaadan, dhibaatana iima geysan, wuxuu ii geystay male, dhibaatuu ii geystayna male. Waxaa dhahdaa, maxaa ku dhahayo toole, leefkaasoo kale saas dheh. Waxaa dhahdaayoo kalaa ninkaas, maxaa ku dhahayo toole, YouTube-kayga, YouTube-kaaga meel cidlaa laga helay ka dhig. Yacni Daahir Calasow wuxuu watay in aan ninkaas oo maxaa ku dhahayo toole uu beeniyo amase uu u garsooro. Saa u fahmaysaanba ninkaas in uu ka dhigo dembiile la-aan, in uu ka dhigo bas buu boqolaal qof aa wax u duubo keligayga oo xiiqo oo xabeebto oo anoo 8 saac oo habeennimo, anoo cunuhu i qalalayahay oo waxba cunin oo biyo cabin oo waxbana cunin, anoo intaasoo qof wax usoo duubay, intaa videogayga iska edit karaysto, waxaa laga yaabaa 9 saac oo habeennimo inaan wax cuni jiraale waxaa laga yaabaa. Maxaa ka wadaa? Laakiin aaba jirtaba guys, hadalka iga khaldamooyo, aaba jirtaba guys, aa dhici jirtay marmarka qaarkood, ma garateen guys? Ma garateen? Marka ninkan qabiil idaa waa ku baryaay soo wicin, qabiil uu rabaa inuu igeliyo, ma fahanteen? Anigana baahi ima hayso, ani horta baahi ima hayso guys, baahi maanta ima hayso. Naag shaqaysata ahay, naag waxa ahay waa ay aragteen meel kasta maraysa. Walaal, waxaasoo dhanaa laygaga dar laygaga xun yahay miya moogi guys. Walaal, anu naag shaqaysata ahay, naag meel iska soo saari kartaa, naag baahi ah. Dadka maanta oo may maqloosinaa rajeynaya, ma lay maqlayaa? Dadka maanta maaragtay, ani maanta haddii ani baahi i hayso ama baahi maanta ani ii hayso, dadka ugu giftirada badan, dadka maanta ma aragtay guys, Soomaali weyn oo dhan caawisa oo ma aragtay waxaan ka dhashay guys, oo maanta caawinaad haddaan rabo ama baahi i hayso, dad waxaan ka dhashay ninka la yiraahdo waa walaalkay, walaalka ninka la yiraahdo waa aniga dhiigayga, waa walaalkay. Ninka la yiraahdo, maxaa ku dhahayo toole, alabay maliga xir rabaa. Ninka la yiraahdo, maxaa ku dhahaye, ninka la yiraahdo Khalaf, waa aniga walaalkay, waa dhiigayga. Dadkaasaa ka dhashay. Ani hadday baahi haysa ayagaan aadaya, ayagaa dadka caawiya, ayagaa Soomaali dadka si ugu dhihi weysay. Intaa basaa laygala dagaalaya guys. Saxaaf intuu igala dagaalayo waxaa waaye oo dhiigga ku kariyey oo meeluu kala joogo uu kala garan waayey bas waaye. Wuxuu igula dagaalayaa sidee ani anoo YouTube-keed u haayo oo nolosheeda dhan haaya oo waxay jeceshahay dhan haaya, sidee iigu quuri weysay inaa dhaho Saxaaf tuug maahan, tuugaa tahay Saxaafow, tuugaa tahay. Been ma sheegi kari, been ma sheegi kari walaalo, been ma sheegi kari. Lacagteeda 3000-na isii, isii walaal, lacagteeda aday kugu maqan tahay walaal. Mararka qaarkood waxyaala xun ay igu suubin jirtay, ma rabeynaa meeshaan ka sheego walaal macaan. Asaa kaa xigta YouTube-kayga Daahir Cali Sownaani hay dhihinina qolkiisa imaada. Wuxuu rabaa Saxaaf dambiila la-aan inuu ka dhigo, wuxuu rabaa inuu aniga dadka igu soo jeediyo, wuxuu rabaa inuu ani wax xun igu suubiyo. Waxaa la rabaa anoo YouTube-kayga intaasoo dhan aa usoo dhibaatooday, aa usoo rafaaday, waxaasoo dhan aa ugu soo samray, wuxuu rabaa inuu cadaadis iga saaro. Sharafteedaa rabaa in dhulka laga dhiga, riyadeydaa la rabaa in la baabi'iyo, nolosheedaa la rabaa dhulka in lala galo. Ma fahateen guys? Waxyaalo badan in laygu suubiyaa la rabaa, ma garateen?